Shirkan ayaa lagu lafagurayay hanaanka howlshaqee mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose ee ka taabaqaaday qaar ka mida degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo saddexdii biloodba mar la qabto, laguna xisaabtamo wixii mashruuca ka taabagalka noqday. Waxaana kulankaa ka qayb qaadanaya xubno ka mida golaha wasiirada, madax ka socotay hay-adaha dowladda iyo kuwa maxalliga ah, mas-uuliyiin matalaya golayaasha deegaanka ee mashruucaasi uu ka suurto galay, iyadoo la iskula gorfeeyey muhiimadda mashruuca maamul daadejinta uu leeyahay bulshada reer Somaliland iyo waxa ay ka dhaxleen intii mashruucaasi uu jiray. Waxaana kulankaa shir guddoominaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Injineer Xuseen Maxamuud Jiciir, agaasimaha mashruuca maamul daadejinta, ayaa ka warramay faa'iidada ay bulshada reer Somaliland ka dhaxleen mashruuca maamul daadejinta iyo waxa uu mustaqbalka u yahay.
Markaa shirkan wuxuu ahaa mid ay IMC-ga, guddida wasiiradooda, sagaal wasaaradooda iyo sagaalkoodii DG iyo meeradii, maxay sideedda degmo ee joint programku ka wada socdo ay ku wada tashadaan oo ay ka wada sheekaystaan waxyaabaha carqaladaha iyo wixii horumar la sameeyey iyo maxay wixii ka horeeya ee ay kusii tallaabsanayaan ee u qorshaysan, hadday noqoto wasiirada iyo hadday noqoto maxay guddida farsamo ee agaasimayaasha guud iyo meerada. Marka runtii waxa uu ah technical working groupkana had goor waxa uu ah maxay madax amba chairman oo ah wasaaradda daakhiliga, DG wasaaradda daakhiliga, Ambassador Cabdifataax. IMC dana waxa uu ah madax madaxweyne ku-xigeenka. Markaas runtii shirkaas waa shir aanu qabanno had goor saddexdii biloodba mar. Maxay safar muhiimana imika waa loo baxaya oo bariya galbeedka oo madaxweyne ku-xigeenku maxay hogaaminayo, kaasoo loogu kuurgelayo sida maamul daadejintu ay uga hirgashay degmooyinka uu ka socdo joint programku ama mashruuca ay ku midoobeen shanta hay-adooda UN-ka.
Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, ayaa tafaasiil ka bixiyey ujeeddada kulankan looga gol leeyahay iyo waxa uu daaran yahay.
Waxaan ka hadalna qodobada ugu muhiimsanna waxa weeye sidii maamul dejinta degmooyinka loo gaarsiin lahaa. Insha Allah degmooyin badan baan isleenahay ku dara sanadkan oo soo socda, oo runtii farxadna gelin doonta shacabka Somaliland iyo degmooyinka runtii ay khusaysaba. Inta dhimanna waxaan doonayna inaan gaadhno. Waxaa kaloo iyadana muhiima in maanta markii ugu horreysay ay tahay in lacagtii dibadaha ama meelaha kale soo mari jirtay in accountkeena Somaliland maanta la soo gelinayo, halkaan maayarada lacagahoodii ama kontaraagyadii ay bixiyeen ay runtii halkaa si yaroo fudud ogala bixi karayaan, iyagoo soo maray wasaaradda daakhiliga, maaliyadda iyo hay-adda UNCDF. Marka taana waa guul runtii usoo yitay xukuumadda iyo IMC-ga iyo runtii maayarada matala degmooyinka. Taasina ay bilaabmayso insha Allah sanadkan intaanu dhammaan 50% halkan lacagaha lasoo dhigi doono. Meelo badan maanta guulaba ka gaadhay xukuumaddu, sideed degmo ayuu mashruucani gaadhay, afar kale ilaa adigu ilaa lixna waxaa laga yaabaa insha Allah inay noqdaan inta soo socota dhowaan aan ku dari doono haddii Ilaahay idhaah.